Seed ku yeeshay. Marka anugu Hawiye ma eedaynayo, way ku mahadsan yihiin in ay Digil iyo Mirifle dhulkooda ugu yimaadaan, ay xukmiyaan, ay weliba gubaan, ay jarjaraan. Tallaabo fiican waa, because Soomaalidu waxay dhahdaa lax walba shalalkay isdhigta iyadaa lagu bireeyaa. Maalintaad oggolaateen in guutooyinkiinnii dhulkiinnii jooga iyo saraakiil kulli la idiin diiday oo kuwii biyaha idinka gadaayay uun tuuta loo soo geliyey, saraakiil la idinkaga dhigay aad oggolaateen, maalintaasi ayaad jabteen ood gun noqoteen. Marka ummadda Ilaahay ka fadhiista. Mahmaah Raxweyn waxay ahayd hooyadii reewen, hooyadii Raxweyn dhashay labna ma dhalin, dhadigna ma dhalin. Tiibaa xaqiiqo idinku noqotay. Bal fiiri maxkamadaha maanta Soomaaliya ka furan. Galguduud ama Galmudug maantay qof qof dilay baa lagu dilay. Gaalkacyo xukunkaanaa dhacaaya. Kismaayo maxkamadaa ka furan. Shuuta ma aragteen? Ma Xasan Sheekh Maxamuudaa aragteen? Bal Kismaayo Xasan Sheekh Maxamuud adeerkiisaa laga soo tarxiilay, wiiluu adeer u yahay, isagoo katiinadaysana Xamar lagu soo simay. Been baa sheegaysaan, daalimiinaad tihiin Raxweynay. Maantay Gaalkacyo gabadhan lagu dilay oo shacabka ay u mudaharaadeen, mudaharaad 10 jibaaran Raxweynaa laga rabay maanta. Waxa Wallaweyn ka dhacay wax la dayi kara maahan, wax la fiirsan kara maahan. Wiil Hawiye ah oo aabbihii isbaaro dhigan jiray Shabeellada Hoose in uu oday 90 sano jir ah ama 70 jir ah oo Digil iyo Mirifle ah, waa kankii 12-ka dilay Hawiye ah, 12-ka isagaa dilay, isagoo garaaddo watay inuu Wallaweyn uu ku dhex dhaho. Geeriyey cadaab adaa ii fududeeyey waay. Cadaab adaa ii fududeeyey ay joogtaa maantay. Wallaahi bilaahi wax laga naxo waay, si loo dhiga lama yaqaano. Maamulkii dhammaa ninkii inta la qabtay la jarjaray, guskiisii caloosha la geliyey, deegaanka u dhashay aanu u soo tacsiyadaynin, nin sahan ah oo macnihii laba qofood oo hubaysan la socda, macnihii ciidan hubeer uu dul yimaaday bafarson la isxabadeeyey, sidaa lagu qabtay oo la dilay. Gubiddaa daran ee laakiin falka gubidda arxandarada ah oo aan ficnayn, diinta ku ficnayn lagu sameeyey, nin waalan looga dhigay meediyaha. Haddana markaas kadib hooyo iyo carruurteeda iyo aabbahood guriga lagu gubay. Lafta Gareenkii aan soo tacsiyadaynin, laakiin ninkii sahanka ahaa u soo tacsiyadeeyey oo Hawiyaha ahaa, ninkii Raxweyn ee la jarjaray aan u tacsiyadaynin, hooyadii carruurteeda guriga lagu gubay aan u tacsiyadaynin, ciidankii deegaankoodii difaacayeyna macnihii askar ku dalbaday Lafta Gareen oo deegaanka u dhashay ee Digil Miriflaha ahaa oo maantay lasoo qabqabtay dadkii dhulkoodii difaacayay. Oo hadda ka hor maxaan kuu sheegay? Marka maalintii Daraawiishtan hubka laga dhigaay oo mushaarka laga goosanayay, badarka laga goosanayay, war Raxweyn hubka in laga dhigaa la rabaa, sida aad moodeen ma ahan ciyaarta, ani saasoo kuma dhihin. Marka Raxweynta haddii hoggaankooda uu xumaaday, war aaway mudaharaadkiinnii? Gaalkacyo gabar baa intaasi loo mudaharaadaya, xaqayna u leedahay. War adinka mudaharaadkiinni aaway? Aaway mudaharaadkiinni? Waxa Wallaweyn ka dhacaya odayaasha la soo ururiyey guryahoodii macnihii difaacan. Sideen gurigayga ku difaacanaya haddii qofkii isoo weeraray aan iska celin karin? Macnaheedu ma taqaanaa? Haddii lagu soo weeraro iskama celin kartid waaye qofkii ku soo weeraray. War Hawiye haba soo duulo, laakiin bal Lafta Gareenkii ka waran. War nimayo, waxaan tan ma qaadateen? Raxweynay ma diiraysaan idinku? Ma idinka dhabaa?
Wixii maanta ka dhacay Wallaweyn, weli qaran maa leedihiin? Weli, weli, weli. Amxaarku wuxuu yidhahdaa markay meeshaasi joogto, yatabata kushaasha kudhaadha uu dhahaa. Shiineeska wuxuu yidhahdaa ching chang chung, Raxaweyn ching chang chung waay. Waa maxay maxkamadan manista dhac ilay Raxweynta ah? Maxkamadan Garowe aan aadi karin, maxkamadan Hargeysa aan aadi karin, Kismaayo aan aadi karin, Ahwiye manista dhac ilayhi Raxweynta ah. War way warbeesha tan way warbeesha. Ilaahay cadaabta ha ku fogeeyo kuwaas Raxweyn sidaan u galay ee hogaaminaya. Anuu wax kaloo aan dhahayo haba yaraatee ma jiro. Ha cadaabta Allah ku fogeeyo kuwa ma arkaysa macnihii garbaduubay dadka deegaankoodii macnihii u dhimanaya, lagu soo duulay beerahooda, nolosha lagu jarjaraayo. Fiiri warka daraad aan kuu sheegay ee la qariyey waa kan anaa hadda kuu shidaayo maanta. Warka macnihii la qariyey oo maanta la leeyahay isku qasqasaa la samaynayaa, macnihii kuwii wax gubay iyo kuwii la jarjaray intaba. Bal aanu dhegaysanno ama aan daawanno wax yar, aan dhegaysano biidni illaahi baari. Marka laakiin ani Raxweyn intaan inay ka roon tahay ayaan u haystay. Wayba Gaalkacyo kiiskeeda bes ay fiirinaayeen, waxa Walaweyn lagu haayaba ma fiirinayaanba. Warkaasna fiiri, kana fiiri, adayba ku haysataa eh. Horta marka ugu horreysa kaaga fiirino. Cadaabta Allah ku fogeeyo kuwa hogaaminaya Raxweyn, wallahi billah, because ani dulmi ma jecli. Dulmi aad u weyn waay kan, waa dulmi aad u weyn. War qof fiiri, gaalada haddii gurigaaga aad joogtid oo lagugu soo weeraro, balayska intuusan imaanin waa dagaalami kartaa. Self defense yaa lahaa, self defense. Macnihii Raxweyn waxaa xataa loo diidan yahay wax yani kuwii maamulka self defense yaa loo diidan yahay. War aniga gurigaygii iskuma difaaci kara miya haddii la isoo weeraro? Gurigaygii iskuma difaaci kara miya? Ma isdifaaci kartidaa la yidhi, mana kuu soo gurmanayno, gurigaagana iskuma difaaci kartid. Yaa ayuhal Raxweyn, xisaabta meeshaasi taalla waa taas. Bal 2 daqiiqa aan daawanno wiilkan Hawiye wuxuu samaynayo. 2 daqiiqo ila daawo. May ah oo deegaanka u dhashay keliya inuu cadaalad weydiiyey ahayd. Waxaa la yaab leh waxa meesha fadhiyo dhan waa Raxweyn shacabka ah, way dayaayaan. Xasan Sheekh Maxamuud wiil uu adeer u yahay baa meesha u taagan. Waxa garaadada leh waa Hawiye, meeshana waa dhulkii Digil iyo Mirifle. Nimaya waxaan Daarood qaadanin ayaad qaadateen Digil iyo Miriflow. Meesha aan wax ka arkayno kama arkaysaan. Dhurwaa hadduu xaakim noqdo ariga xaqa uu helayo waa maxay? 35 sano qof guri kugu soo gubaayay, biyo kaa iibinaya, isbaaro ilaa hadda macnii gurigaaga dhiganaya, haddana isagiyaa macnii garaadda ku watoo ku dul taagan. Ma dhowdiin, maya, ma dhowidiin. Haddaa ma kuu sheegaya kuwii aan arkay ee 13-ka Nofembar boodboodaya sooma tihiin? Xaqii oo daahiray taariikhda aad u jeedaan Hawiyan u boodboodaya sooma tihiin? Ma dhowidiin. Waa laydin xukumaya weligiin, xukun daran weliba waa ku baaba'aysaan. Xukun haddii toos lagu xukumo way fiicnaan lahayd, waa baaba'aysaan daydan isbarqaban. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan ka doodi doonnaa ma arkaysa macnihii arrimaha quseeya maxkamadaha ayaan ka doodi doonaa. Laakiin waxaa Mawlaweyn ka dhacay Gaalkacyo midda ka dhacday baa iqarso ah. Waxaa Walaweyn ka dhacay Gaalkacyo midda ka fiiri maantay. Haddii Gaalkacyo maxkamadan Xasan Sheekh Maxamuud dad uu diray ay tegi lahaayeen oo Hawiye ah.
Wallaahi bilahi Daarood ma oggolaadeen, Daarood ma oggolaan lahayn, aniga waa hubaa ma oggolaadeen. Hargeysa oo Isaaq ah wallaahi ma yeelayo. Xasan Sheekh Maxamuud baa saraakiil kuusoo magacowday garaadale Hawiye ah, maxkamadda Hargeysa iyagaa kuusoo, wallaahi ma oggolaanayaan. Kismaayona ha sheegin. Seed ku yeesha marka arrintan say ku dhacda middaan? Dadka la soo ururiyey oo dhan waa dadkii deegaankoodii loogu yimaaday oo isbaarada loo dhiganayo, isbaaro ma ogolin dhahayo, iyagiyaa dembiilayaal laga dhigaya. Hadda waxaa la yidhi criminalis baa tihiin, Hawiyaad layseen ayaa la leeyahay. Inta meesha lasoo ururiyo waa dadka deegaanka, kuwii guryaha gubay, kuwii dhibaatada geystay, hal qof lama soo qaban, mana sugaysta in lasoo qabto. Haddaan kuu sheegaya. Barnaamijkaasi halkaa inoo joogo, macnihi intaan ka badan maba sii wadi karaba. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddii nala kala qaato Firdowsa.